Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo shaaciyay inuu Muqdisho ugu xiran yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba maxay tahay ujeedka ugu weyn ee loo xiray guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo? Ma dhaba in Axmed Madoobe dartiis loo xiray guddoomiyihii hore ee Gado? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal kala dhexeeya Farmaajona waa daawan doontaan daawadayaal. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya xog ku saabsan haweeney lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba ayaa dilay haweeneydaasi? Halkeesa ayaa lagu dilay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu turxaan bixin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo Turkiga u gudbisay dalab la xiriira ciidamada. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Ma dhaba in Farmaajo uu doonayo in ciidamo hor leh loo soo tababaro oo uu ku boobo doorashada Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Ciidamada Danabna waxa ay burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Shabeellada Dhexe. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan laagarey oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtidaada inagula wadaag daawade. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii aad dulmarka soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddoomiyihii hore ee Gado oo shaaciyay inuu Muqdisho ugu xiran yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimu, war qoraala soo saaray ayaa shaaciyay inuu ku xayiran yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Macalimu ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka dambeeyaan xayiraadiisa, islamarkaana laga hor istaagay inuu aado gobolka Gedo iyo qoyskiisa. Waxaa nasiib daro ah anigoo ah mas-uul heer Jubbaland ah oo shaqo fiican la soo qabtay dowladda, ku soo dhoweeya gobolka ciidanka dowladda, la soo halgamay, usoo deganoobay haykalka dowladnimo oo aan mucaarad ku ahayn nidaamka nabad iyo nolol, in la ii ogolaan waayo in aan booqdo deegaankaygii, carruurtaydii iyo gurigii aan ku dhashay. Sababtaana ma aqaano, balse keliya waxaan ogahay inay ka dambeeyaan foolxumadan madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Cismaan Nuux Xaaji ayaa xusay in tani ay muujinayso in amniga dalka aan si saxa loogu wareejin ra-iisul wasaaraha, taasina ay beenowday ee sida uu hadalku dhigay. Dalku wuxuu galay jawi doorasho, waxaana madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyaddii nabadgelyada iyo doorashada gacanta u geliyay ra-iisul wasaare Rooble, balse waxaa muuqata in taasi ay beenowday oo amni la wareejiyey aysan jirin, sababtoo ah waxaa jira dhibaato xooggan oo hay-adda NISA ku hayso mas-uuliyiintii ka soo jeeda gobolka Gedo. Ugu dambeyn wuxuu baaq u diray ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo ka dalbaday inuu guddi gaar ah u xil saaro dhibaato uu sheegay inay ka jirto garoonka Aadan Cadde, taasi oo lagu hayo mas-uuliyiinta Gado, xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ka soo jeeda gobolkaasi. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu ogno xog ku saabsan haweeney lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeri ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo dabley hubaysan ay ka geysatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmadaasi, waxaana loo geystay haweeney magaceeda lagu soo koobay Suldaano. Wararka ayaa sheegaya in haweeneydaasi ay la shaqaynaysa maamulka degmada Kaaraan, islamarkaana ay ka tirsaneyd guddiga xalinta khilaafaadka maxkamadda degmadaasi. Kooxihii ka dambeeyey toogashada marxuumadda ayaa goobta isaga baxsaday kadib dhacdadaasi, sida ay goobjoogayaal ay markaasi noo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa meesha uu dilka ka dhacay ee daqiiqado kadib gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ma jiro sidoo kale weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan oo ku aadan falkaasi dilka ah. Waa dilkii labaad ee saacado gudahooda ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xalay degmada Dayniile kooxo hubaysan ku dileen guddoomiye waaxeed ka tirsanaa degmadaasi. Si kastaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha caasimadda ka dhacayay falalidii ku ah amniga, sida dilal qorsheysan iyo qaraxyo geysta khasaare kala duwan. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu ogno dowladda federaalk Soomaaliya oo Turkiga u gudbisay dalab la xidhiidha ciidamada.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka qaybgalaya shirkii diblomaasiyadda ee ka furmay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, ayaa kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal, fursadaha iskaashiga labageesoodka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan arrimaha danta guud. Intii uu socday kulanka ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka dalbaday dowladda Turkiga kordhinta tababarka ay siiso ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer u lafa gureen qaababka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah si loo waafajiyo hiigsiga labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo heer sare ah, waxaana dowladda Ankara ka taageerta dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, iyada oo ciidamo fara badan u tababartay dowladda, kuwaasi oo qaarkood laga muujiyey cabasho. Waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee mudaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii February ee sanadkan 2021, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu damacsan yahay in uu Turkiga dalab hor leh hordhigo, taasi oo ku salaysan in ciidamo hor leh loo soo tababaro, ciidamadaasi oo uu ku doonayo inuu ku boobo doorashooyinka ka kala dhacaya magaalooyinka ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan baarlamaanka iyo midda madaxweyneha, ayaa la filayaa in maalmaha iyo toddobaadyada iyo bilooyinka soo aadanna lasii anba qaado, iyadoo inta ugu badanba haatan ay socdaan olole ay muujinayaan musharaxiinta u taagan xildhibaannimo iyo sidoo kale madaxweyne. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu iminka ku dadaalayaa sidii uu kursiga Villa Soomaaliya mar kale ugu soo laaban lahaa, taasi oo uu ka dalbanayo inay si weyn uga saacidi karaan madaxda maamul goboleedyada isaga muddooyinkii lasoo dhaafay la shaqaynayay, kuwaasi oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, inkastoo Galmudug aanan lagu tirin maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana Farmaajo iminka uu ka dalbanaya ra-iisul wasaare Roble oo u xilsaaray howlaha doorashooyinka iyo amnigooda inuu gacan weyn ka geysto sidii kursiga Villa Soomaaliya ee mar kale ugu soo laaban lahaa Farmaajo. Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo muddooyinkii ama sanadihii lasoo dhaafay isku dhinac ahaa islamarkaasina wada shaqayn xoogana ka dhexaysay, ayaa iminka waxa ay abaabulayaan qorshe iyo fikro wax ku ool ah, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada arkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan la galay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku solow qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Ciidamada Danab ayaa burburiyay saldhigyii Al-Shabaab ku lahayeen Shabeellada Dhexe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa maanta howlgallo ballaaran ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, iyaga oo guulo ka sheegtay. Howlgallada oo ahaa kuwa qorshaysanaya, ciidamadu waxa ay ku beegsadeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyay in howlgalladaasi lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen xooggaga Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Danab oo hogaaminaya dhaqdhaqaaqyadan ayaa shaaca ka qaaday inay la wareegeen tuulooyinka Gaaleef, Warciise, Wararaxle, Laba Buraale, Aqab Duco iyo sidoo kale Galgoof oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn waxay saraakiishu hoosta ka xariiqeen inay sii wadayaan dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhankii Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo qaadaan dagaal rogaal celis ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan gobollada Shabeellooyinka. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland ayaa la shaaciyey. Isbahaysiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey xildhibaanada ay ku heshiiyeen inay noqdaan shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo loolankiisa u socday maalmihii lasoo dhaafay. Guddoomiyayaasha xisbiyada Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa isku raacay in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu qaato xisbiga Wadani, Halka labada ku-xigeen ayagana la siiyo xisbiga UCID. Waxay arrintan imaanaysaa shirar isdaba joog ah oo socday maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana xisbiyada mucaaradka kol hore ku kala baxeen xilalkii golaha deegaanka ee maayarada iyo sidoo kale ku-xigeenadooda. Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana laga soo doortay gobolka Sool, waana xubin ka tirsan xisbiga Wadani. Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaa laga soo doortay gobolka Sanaag, waxa uuna xubin ka yahay xisbiga UCID. Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, waxaa laga soo doortay gobolka Awdal, waxa uuna xubin ka yahay xisbiga mucaaradka ee UCID. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ayaa meesha ka saaray in xisbul xaakimka Kulmiye uu xilal muuqda ku yeesho golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo aqlabiyadda u badan ay lahaayeen mucaaradka.